Ma hubtaa inaad imtixaanka ku baasi lahayd adigoon qashin?
Iyo ardayada le mataqaana Daawuda, haddaad imtixaan u fadhiisato, haddaan iminkaba imtixaan waan kula jirnaayo, intaa waa nalaga qaaday.
Sanadkan qalab ayaa la keenayaa baa la lahaaye, maxaa ka jira?
Waxaan doonaa ku weydiino 20-ka qof ee isku fasalka ama isku imtixaanba.
Inse aad caashaqsan tihiin qalax, hadda wixii ka dambeeya qalax baan ku qoraynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Qaladaad ay soo noqnoqdaan, sideenaan qaladaadka uga hortegi karnaa?
Halkani maanta waxaa lagu qabtay barnaamijka wacyigelinta ardayda imtixaanaadka qaranka u diyaargaroobaya ee dugsiyada kala duwan ee hoose, dhexe iyo sare ee gobolka Gabiley. Barnaamijkani sanadka saddexaad oo xidhiidha martigelinaysa Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana halkani goobjoogka ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Sayniska Somaliland Maxamed Muuse, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan iyo sidoo kale agaasimo waaxidada xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaana halkani su'aalo kala duwan ardaydu ay ku weydiiyeen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wafdiga ballaadhan ee halkan ku sugan. Waxaana barnaamijkani ku saabsanaa barnaamijka wacyigelinta ardayda u diyaar garoobaya imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Waxaana halkani ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta gobolka, maamulka Jaamacadda Timacadde uu hogaaminayo gudoomiyaha jaamacadda Cismaan Yuusuf Magan, agaasimaha admin and finance-ka iyo sidoo kale dhimanka kala duwan ee jaamacadda.
Anuu marka koowaad waxaan leeyahay ardayda iyo madaxda wasaaradda, wax kastoo ay tahayba soo dhowaada Jaamacadda Timacadde, ku soo dhowaada jaamacaddii qaranka, ku soo dhowaada. Waa jaamacad dawliya, waa jaamacad ummaddu leedahay, jaamacad shaksi leeyahay ma aha. Maadaama ay ummaddu u adeegayso, adeeg kasta oo waxbarasho wasaaradday uga wakiil tahay.
Gelinta iyo dardaaranka ardayda fasalada sideedaad iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare. Adiga kelmadda halka iga banaani waxa weeye inaan idinku soo dhaweeyo gobolkii Gabiley iyo jaamacaddii Timacadde, annagii ardaydoo isku duubanba.
Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka maamul ahaan, anigoo matalaya maayirkii iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, inaadan ka soo qayb galay xafladda ten. Runtii waxaan u ducaynayaa marka hore ardayda form four-ka iyo sideeyaadka.
Marka ugu dambaysa waan idiin ducaynayaa. Waa maalin uu idin sugayo waalidkiin iyo macallimiinta wax idin soo baray. Ilmaha waxaa la yidhaahdaa, haddii waalidkaa u mahad celin lagu idhaahdo, sideed ugu mahad celin kartaa? Ma jirto kelmad koobase hooyaday iyo macallinkaygii sidaasaan ugu mahad celinayaa. Samid baan odhan lahaa, waalidkaa inaad ka farxisaay waa inaad hooyada iyo aabbaha aad u mahad celisay.
Safar dheer oo aanu soo bilownay ee nagu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, oo aanu wadnay muddo 2 bilood ku siman, aanu soo bilownay bishii May, inaan maanta marayno gobolkii Gabiley. Safarkaasi wuxuu daaranaa bal ardayda dugsiyada sare ka baxaya ee form four-ka iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ka baxaya ee eight-ka inaanu xaalkooda u kuurgalno.
Waa wax yar baa idinka hadhay, waxba la welweli maayo, la walaaci maayo. Imtixaanku kan macallimiintu idiin samayso unba shaash yar loo soo xidhaa, wax kale adeer ma jiraan.
Jaamacadda Timacadde oo xaqiiqatan siduu sheegay Maxamuud jaamacadaha dowladda ee si hagar la'aana ardayda u caawiya, waxbarashadana aada noogala shaqeeya, runtii imtixaanaadkana heegan u ah, wax badan nala qabto. Wax jiraba garan mayna inay aada u guulaysanayaan bay u eg tahay. Moralka ardaydu sanadkan aad buu u fiican yahay. Waxaad mooddaa kalsoonidoodu inay aada u fiican tahay. Annaguna guul baanu rajaynaynaa. Waxa kuugu qoran markaa warqaddani waxay ka kooban tahay 15 warqadood oo daabacan, micnaha 15 kaba waxbaa ku qoran. Haddii ay tiradu saa'id tahay, fartaa taagaysaayo waxaad u sheegaysaa invigilatorka, ilaaliyaha kula jooga, waa laguu beddelayaa. Tahay warqaddaasi waxaa laga yaabaa kaa maqan page-kaasi inuu xambaarsan yahay 30 mark. Ka hubi markaa. Taa waa waxyaalaha qaladaadka ardaydu gasho, inta badan ma hubiyaanoo.
Dugsiyada sare marka la yidhaha inaad intaasoo dhiganaysay, maraggaagu waxa weeyaan waa shahaadadaas. Shahaadadaas waxa weeyaan waa shahaadada ugu qiimaha badan leh shahaadad la qaato. Shahaadadda PhD da iyadaa ka qiimo badan, ta masterka iyadaa ka qiimo badan, ta bachelorka iyadaa ka qiimo badan. Waa shahaadada keliya ee ugu qiimaha badan leh. Horta arday ogaada.